Nimankii Garxajis waxay faa'iidaan ma garanayo, waxay u eedoobayeen waa garan waaye. Wixii ay noo basaasayeen ee noola dagaalamayeen ee ay ula safnaayeen ee ay gacanta ku siinayeen ee ay tolkooda uga godooboobeen, maanta markay kursigii fadhiisteen iyagii bay dagaal ku bilaabeene. Ilaa anagu anaga nooma jeedaan, iyagay u jeedaane. Iyagu nimanka abaalkoodu masaasa ah, welina way ogol yihiin oo way u gacan haadinayaan oo iyagu way jecel yihiin, iyaguna xabad bay igu jawaabayaan. Bal aniga arrintaa iga soo sheekeeya ninkii garanaya.
Halkani waa Aljiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusanaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo ay like gareeyaan. Wixii faallihii fikirana xagga hoose nooga soo qoraan.
Cali, soo dhow saaxiib, Ramadaan kariim horta.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak lade waa ti laysku qabsadaa.
War waa kariim taasay u tahay iyo.
Jamaa madaa fidye iska samaystay.
Waa saas baa la yidhi, war Ramadaan kariim ummaddu way istirahdaaye. Ramadaan kariim taa u daayo, soo dhowow.
Maray qasbina, Ramadaan mubaarak adigu.
Waay, caawa aqalka looga taliyo Somaliland waxaa kulan ugu saddex goosood uga socda madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha imika talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muxuu ahaa arrinkani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonkiiyo salaada ayaa daawadayaasheeda u diraynaa iyo kuwa kaleba. Horta marka hore aan kuu sheega sababta loogu yeedhayo waa markii saddexaad ama waa markii afraada loo yeedho madaxweyneyaasha ama xisbiyadii, xisbigii Kulmiye laga guulaystay ama madaxweyneyaashii hore dalka soo maray ama madaxweyne ku-xigeenadii hore. Sababta loogu yeedhay waxa weeye dowladda cusub oo waxba maarayn karila xag waxay iska dhigaysaa inay fulinayaan waa bari arrinkii ay ku doodayeen lahaayeen dalka waxaa nu qaribiyey waanala tashan waaye, iyadoon marba cidoogeynba iyaga dadka xasuusinaya u yeedhaya. Hase ahaatee haddata madaxweyneyaasha loogu yeedho waxaa lay sheega in labada madaxweyne ee loo yeedho ee ugu dambeeya, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi, ay ahaayeen laba madaxweyne oo joogay xilli xasaasi ah. Waayo mid wuxuu hirgeliyey doorashooyinka dalka oo xilligaa dhaqaalaha iyo lacagtuna intan way ka yareen. Somaliland way ka dhaqaala hooseysay xilligan, xilligaa intan iminka la joogo. Midna 8dii sannadood ee uu hayey, maalintii uu fadhiistay kursiga waa xasuustaayoo muddo ka yar 6 bilood isagoo fadhiya kursiga weerar la soo qaaday. Waxaana weerarka ka bilaabay Tukaraq. Ilaa iyo maalintaa, ilaa maalintan iminka aynu joogno, waxaan ku socday dagaal sokeeye iyo mid shisheeye iyo mid dhexdhexaad iyo mid debadda ah iyo mid hay'ada ah iyo mid Midowga Afrika ah iyo mid IGAD ayaa ku socday. Marka waxaa leeyihi Muusow, ilaa iyo intaas oo dagaal kugu socotay oo waxaasoo xanuuni ku soo bareen oo coronavirus ku soo baray oo waxaanoo xumadoo kala goy weyda ku soo bartay oo daacuun iyo dabadhii ku soo maray oo intaasoo dhibaato ay ku soo bartay oo intaasoo sannadoodoo dagaal oo xidhiidhi ku soo bartay, haddana maalin keliya miisaaniyadda qaranka wax isku kordha mooye wax iska dhimay may jirin. Wasiirkii maaliyadda ee Somaliland ee hore, Hebelkay Cali Shire, oo loo yeedhay, wuxuu sheegay in sanadkii in muddadii 9ka bilood ahayd ee uu Gooja Cadde dagaalku ka socday ay bishii bixi jirtay 1 million ayaa bixi jiray buu yidhi.
Marka milyan laanaba mise waa?
Maya, waxa weeye waa milyan dollar.
$1 milyan oo dollar.
$1 milyan oo dollar ba baxaya. Marka waxa weeyaan arrinkaas adag bal sida uu uga soo dabaashay bay weydiinayaan, iyagoo oo doorashada ku helay durduro oo ay weliba waddamo shisheeye caawinayeen oo lacagtii Gadar iyo lacagtii Turkiga iyo tii Jabuutiba meesha ay timiyo ay taallay, haddana Waxay sheegeen inay maareyn laayihiin bixintii mushaaharaadka, xataa nadiiro ah. Ilaa iyo hadda dowladda sare mushahar ma qaadan. Wixii ka bilaaba wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiire dawle, agaasime, agaasime ku-xigeen, maxaan ku dhahaaye, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, levelka iyo ilaa sideed wasaaradood waaweyn ayaa waxaa lay sheegayaa inaanay ilaa iyo maalintii madaxweynuhu fadhiisteen wax mushahara qaadan. Waxa uu igu dhaaftay nin wasiirihii inaanan qaadan ilaa iyo xilligaa. Marka waxa weeye, waxaan filayaa uun ilaa iyo hadda xitaa shaqaalihiibaa la doonaya in la kala hufo oo wax badan meesha laga saaro. Waxaa la doonaya ciidamadii in la kala hufo, wax badan meesha laga saaro, dhowrka ciidan ee kala duwan. Kaynu ciidanka qaranka u naqaano, iyagooba xuba ciidan qaran yihiin, kaynu ciidanka qaranka u naqaano, ka bileyska, ka asluubta, ka badda, ka sirdoonka, waxa la leeyahay dee dowladihii hore ma eegi jirin. Iminka waxaa leeyahay hala kala hufo, iyagoo ku gabaraya sharci. Waxaa laleeyahay dhaqaale iyo lacag looma hayo. Sida madaxweynayaasha loogu yeedhaya waa sidaa xaqiiqda ah wey.
Arrimahaas markaa kala tashanaya miya?
Haa, kuwaasuu kala tashanaya.
Xisbigii aad ka tirsanayd aad tahay taageerayaashiisa waaweyn ee Kulmiye, maalmahanba waxaa la sheegayey oo maanta si cad u soo baxday inuu khilaaf xoogani oo laba garab ah iyo garab saddexaad oo qarsoon, isagu cidna aan weli la jirin, uu ka taagan yahay. Maxaad noogu haysaa halkaa?
Waxaas dee waa anigu waa eegado dadkii qorayaan eego, dad qayril mas-uul ay u badan yihiin. Xaaladabuunun bay wadaane, wax anigu toos inuu jira ma qabadee. Marka waxa weeyaan caddayn ilaa iyo hadda wax lagu kalsoonaan karaa ma jiro, waayo qaabka waxa laysu saaray baad arkaysaa inuu qaldan yahay. Waxaa laleeyahay waxaa is haya Cabdicasiis Samaale iyo ninkii dheeraa ee reer Daahir. Waxaa kaloo ay sheegayaan in Cabdicasiis Samaale iyo in Cabdidheere iyo Muuse Biixi wada socdaan. Marka saa u eegto, malawaalkay wadaan. Waxa weeyaan waxaa jira wax isqaban kara iyo waxaan isqaban karinba kowladii. Haddii la odhan lahaa matalan ina waxaanu dee aanay wax jira yihiin oo beena baan anigu kuu sheegaya, haddii la odhan lahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa waa dhinac, iyo ina Cali Koore, ina Cabdidheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale iyo qof kalena waa dhinac. Waa waxa maxaan ku dhahay Waxa laga garan karo, la malayn karo.
wax laga garan karo.
Laakiin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa iska hor yimi oo is hayaa. Taa ugu horeysa ee meesha lasoo qaadaa fashalaba waa markaa dee malaawaalkooda eego. Marka waxa weeye labadaasu waxay isku qaban karaan baan jirinba, waayo midna dee madaxweynihiisi wuu dhamaystar ya. Hadduu dib ugu noqonayana wuu haystaa, amba uu de iska soo sharaxa wuu haystaa oo Muuse Biixi. Haddii maxaan ku dhahay Maxamed Kaahine dee xisbigiisi wuu haystaa oo waa guddoomiye dee rasmi ah. Sabab ay dee isku qabtaan oo ay ku kala jabaan meesha ma jirto. Haddii uu Muuse Bixi cid raacayo, mayna adeerkii buu raaci lahaa oo odhan lahaa, isagoo madaxweynihii qaranka iyo kii xisbigaba ah, ma wuxuu odhan lahaa waxaan soo raacayaa Cabdicasiis Samaale? Midda kale, Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Bixi ma israaci ma karaan. Waxaa weeyaan dab iyo gaas weeyi, waa dab iyo gaas, waayo waa ninka keliya meesha habare wel ku jira ictisaama Cabdicasiis Samaale. Haddii la yidhaahdo xagga Wadani buu jejeela, haa, dadkiisii halkan ay joogaan. Waxaa jooga ninka cas baa jooga, ninka gaaban baa jooga, maxaa waxaa jooga waabeeyaa jooga, waxaa jooga Duur, waxaa jooga maxaan kula raggiisii halkan uu joogaa. Haddii la yidhaaho halkaasuu ka soo baxa, marka waxaa weeye
Halkaas waxba kuma jiraan baad leedahay.
Dooxo kuma jiraan, been baa la sheegayaa.
Laakiin horta ogow, dadku waxba iskama manawaalana, wuxuunbay xogunbaa jirta hadda.
Haddaba waxaa la yidhi, nin baa lagu yidhi col baa halkaas soo maray, col baa soo baxay oo halkaasay soo mareen. Dabeedna nin meesha fadhiyey baa yidhi, Yaa yidhi baa, yaa yidhi buu yidhi, oo waxaa la yidhi hebel baa yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Saali waayo soodiga nala jooga xaggaad u leedahay? Wuxuu yidhi arag caamo iyo mala caaqil, mala caaqil baa sitee buu yidhi oo ku leh. Wuxuu yidhi aragga caamadu, aragga caamada waxaa dhaama ninka caaqilkaa malihiisaa dhaama. Waayo buu yidhi imise ahayn baa la codkaasi shan nin baa lagu sheega. Wuxuu yidhi waa shantii ilmo hebel, shantii ilmo hebel weeye oo dab leh oo waardiyadiiyo geeloodii korjoogeynaya weeyaan buu yidhi. Arrintii jiq baa laysu noqda. War waxba iga sharada halkaas buu yidhi, qaalintaasa iga sharada dee, ila berigaa lacagi ma jirin, qaalintaa tabiska ah yaa iga sharaday buu yidhi, ha loo dira cid. Faras baa la dira. Wuxuu yidhi arrinkii ku noqdo waa la sheega, caaqilkii baa ku le buu yidhi. Nimankii saaka halkaa bara shantii waxay ahaayeen ilmo hebel bay ahaayeen. Waa shantiina walaaloo la yaqaantii oo isku tiirsan oo aan oo isuma dhiibato ah oo aan geelooda lagu soo dhicin ama lagu soo habayaamin dee, oo shiishiyahana ah oo taxaana oo wada dareena oo aan waxba dhulka ka oolin weeyaan. Marka sida laysu saarsaaray baan arkaado mala caaqil baa dhaama, malahaygaa dhaama kuwa.
Waay, mar walba xisbiga Kulmiye soo waa xisbiyadii dee iminka waa xisbigii koowaad buu noqonayaa inta xisbiyada Somaliland jirta. Ilaa maalintii la aasaasay Axmed Siile ee hogaaminayay ilaa iyo maanta mar walba waxaa laleeyahay xisbiga Kulmiye dhex wuu hayaa. Maxaa sababa?
Horta ay dhegeyso, ilaa waxaa xisbi aad aragtay Kulmiyay ka samaysmeen.
Waay.
Hadday noqoto Kah, hadday noqoto Wadani, hadday noqoto udubtii hore, hadday noqoto ucidii dhimatay, yaa Hurmuud iyo wixii awrara la soo maray wada Kulmiyun bay ahaayeen oo siyaasadda isku haystay.
Wadani. Waay. Waay.
Meesha qooli baa la isugu geeyey gabdhadii. Imanka haddeer xaggay ninka gaaban iyo ninka casi ka yimaadeen? Miyaana Kulmiyaa ka iman?
May Kulmiye ka imaatay.
Ninka la yidhahdo Cira xaguu ka yimi? Miyaanu UCID ka iman?
Waay.
Wixii waa iska wada cad yihiine.
Marka waxaanba Kulmiyaa dhalay wey.
Waa ilmo Kulmiye.
Isaguna saas mar walba isu haysta.
Labada ugu taranta badani waa Kulmiye oo wana iyo UCID oo tuwi ah.
Waay.
Oo UCID ilaa madaxweyneyaal maanta ka soo baxay.
Waa run.
Marka waxaan kuu sheegayaa, horta haddaad arto meel aan cidi isku hayn, meesha hadda qool baan joogin, dimuqraadina maaha dee, ya meeshu dimuqraadina maaha. Marka waxaa weeya Kulmiye baa lagu yaqaanaa weligiiba khilaafka. Waa hadday dhacday dee, khilaafka weligii baa lagu yaqaanay, mana burburo waxna ma noqdo. Waa haddii ay dhacdo maanta, anigu ma ogi dee, khilaaf hore ma ogi. Haddii ay dhacdo Kulmiya khilaafka waxba kuma noqdo.
Weligii wuu ka dabaalan jiray Waay, intaa marka kaga nimaadno intaa nimankii dee deegaanka haydeen marnaad isdhasheen dhalinyada haydeen meel bay dawaco ku gubayeen baa la sheegay.
Wuu ka dabaalan jiray, ha.
Dawacada maxay laysaga soo dhigay? Maydinkeedii ka urinayeen?
Laa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta meesha ceeb baa ka dhacday, waa laba midun.
Waay.
Horta cadaawadii dawaco loo qabo oo Habar Jeclo laga ururinayo waa ka weyntaa.
Waay.
Halkaa waxaa ka muuqda wixii la odhan jiray shay noolo ahoo nolosha lagu gubaya. Haddaad aragto, horta marka hore aan kuu sheege, waxaa qabtay faal baa qabtay nimankaana, faal baa waalay. Berigii Gooja Cadday faashadeen baa la yidhi.
Waay.
Markaa ama ha faashadeen ama hadduu doono Sheikh Aadan Waali ha ku riyoodee. Sheekh Aadan Waali baa riyooda hadiyo gonaale moogta. Waa ninka ugu riyada badan. Xaalkayga xiga wuxuu xalaan seexday waxaasan ku riyooda.
Waay.
Ama Aadan Waali baa u riyooday ama waa faal. Marka waxaa weeye dee dawacadu Habar Jeclo.
Astaan u tahay.
Horta astaanta wata baabuurta dee baabuurteeda wata ku sawiran. Marka waxaa weeye haddii ay nacayba gubeen, anaguna waraabaanu dilaynaa, gubi mayno. Dee noole Ilaahay abuurtay, Ilaahay baana wax cadaaba waxna janneeya, anagu taa yeeli mayno. Hadda haddii faal loo qabto waa dilaynaa, laakiin video baanu ka soo duubaynaayo dawacada inaanu u array baanu sheegaynaa. Dhulbahanta abtiyaal baa la abtiyaal kawlade.
Waay.
Laakiin wuxuu yidhi gariirkii dhoweyd soo Isaaq qaar ma ganatoobin, soo reere laga gaadan jiray looma geli waayen, soo gobollo badan looma deen haatan gabadhooda. Waana taariikh baa hadhaysa, ceebta iska daaya yaa.
Oo xayawaanka.
Xayawaankaa la gubay, wallaahi cuqubadiisu inaanay soo dhaxayn oo bilaahi soo dhaxayn. Bal ha ka hadlo Sheekh Aadan Waali, waa kaasi, ha ka hadlo.
Sheekh Aadan Waaligu makiil ahaa Isaaq baan muslinayba iyagoo gaala noqon gaadhay.
Ha, markaa wuxuu leeyahay, caawuu hadlaya, wuxuu odhanaya dawacadaa la gubay waan ku ammaanaya, waan ku hambalyaynaya buu leeyahay. Rabadaantaasuu odhanaya, waayo waxay gubeen, wuxuu odhanayaa reerkii Habar Socda maanta halkaasa ku shufbeelo lagu gubay oo dawacadaa la gubay. Laakiin dee Dhulbahante ninka leaha waraabuhuna waa Dhulbahante, waa u aaraynaa. Idinku mid baa disheena, 10 waraabaan u dilaynaa, fiidiyowna waa idinka soo duubaynaa.
Marka dawacadaas maanta waxay u aanooday waxa weeye belweyshtaa.
Haa, ma dagaalkii Muqdharkeene shalay
ee lagu riiqmayba malaha.
Ee lagu riiqmay bay ayay halkaa magaranaysa dagaal kala soo galeen. Ragga gubayeyna waxaa lagu yidhi rag waaweyn baa hayano, Cabdirasaaq Khaliif baaba ugu yaraa oo goobjoog ahaa, Quushaa joogay, Cabdirasaaq Khaliif baa joogay, maxaan ku dhahdaa, Firdhiyaa joogay, ina Jabuutaawi baa lacagta iyo badeelka bixiyey, ina Cali Qasaa oo maayarka magaalada baa layidhi gub.
Ma gubniin qaran baa loo qabtay marka?
Haa, reerkii gubena waa Jaamac Siyaad, cid kale godobtaa uma haysano. Waxaan leeyahay meesha Jaamac Siyaad dee dadka inagu waa iska sii xignaa. Marka maalintii dhaweytada wixii idinku dhacay waa idinka tacsiyadeynaya. Awowaya awoobaa ii tihiinoo dee aabbahay iyo adeerada iyo waxaba waa dhasheene, aad baan idinka tacsiyadeynayaa horta kawladii. Laakiin arrinkaa dee haddii lagu dhaqaaqayo in ciyaal iyo waxmagarata ku dhaqaaqaan bay ahayd, laakiin nimankii dalka hogaaminaya, dadka hogaaminayey ayaa ku dhaqaaqay.
Waa arrin laga soo shaqeeyey baad leedahay.
Arringa waxaa usoo riyooday Sheekh Aadan Waali.
Waayo, intaynaan ka bixin Sool iyo aageeda, waxaa soo hadlay ninkaad saaxiibada haydeene la odhan jiray Xagla Toosiye, doctoorkii. Muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlaa maanta mashruuc cusub baan doonayaa buu yidhi. Beriga hore wuxuu ku soo galay hawada erey la yidhaahdo ninka colaadda wax ka taraa nabadana wax ka tari karaa. Berigaa hore intaasuu inagu soo gala, maantana wuxuu doonayaa weji cusub uu inagu soo galo, laakiin waa laga dhegaysanayaa. Horta maanta xisbigiisii, xisbigii huwanta, maanta dalka isagaa maamulaa. Waan ka yaabanahay, wuu u iman karaa. Waxaabanu ka baqaynaa Cabdirasaaq Khaliifte in lagu arkay Hargeysa isagoo maraya, yaanu ka baqaynaa.
Isaga weliba wax loo saadin lahay gulihii wasiirada markii
Haa, inkastoo iyagu ay jecel yihiin, kuwanu ma jecla. Waxaan la yaabayaa iminka reerkii Garxajis la odhan jiray, dee nimankii wuxuu yidhi beri baa nin la odhan jiray Gamuute ayaa wuxuu isagoo Ogaadeen la degan ayaa nin ayaa wuxuu arkay niman reer Sugulla oo iska ogolaaday Ogaadeenba ka mid noqday. Markaa gabadh nin nimankii reer Sugulle ee Ogaadeenka iska ogolaaday ayaa nin ka mid ah ayaa gabadh Ogaadeena guursaday oo la odhan jiray Dahabo Awnuur. Ninkii badmareen buu ahaa, waa la waayey. Markii dambe Ogaadeen ku yimaadeen, waxay ku yidhahdeen ninkii, waan anagaa ku siinaynaa yarad waxaad doonaysee, u meheri gabadhan in adeerkii gabadhi guumtay, inay guumowdaabaa doonaysa waqtigu ka dhaco. Ninkii gabadhii baa lagu dara. Gamuuti wuxuu yidhi waa guuraya, adigu waa ka soo guuray. Nimankii wuu ka soo cadhooda, iyadoo nimankii gabadha laga qaaday aana ka cadhoon buu isagu ka cadhooda. Gamuuti nin Habar Jeclaa buu ahaa, kuu sheegee. Dabeedna wuxuu yidhi beri dambaa lagu yidhi, habeenkii dambe isagoo reerkiisii uu soo hoydaa lagu yidhi, halka kan waxay dabkaas muxuu ahaa? Oo nin wadaadaa noo yimiyo, wadaadkiibaabu ayuu u yimi, Ogaadeen buu noqdaa. Dabadna wuu yaaba. Dabeedna adigu hadalka waa soo ururinaya, wuxuu yidhi ninkii Ogaadeen baa waraystay, wuxuu yidhi wadaad yow dawaafkii haddaad weliga doonaysa dalka waana joogine, tolka waa dagaalamay, reer Sugulihii naga durkay ee dooxatada raacay, nimankii dunjiga reerisa dayro ka ahaaday, Daarood Ismaaciil ka qaad, Dahaba aw Nuure, Dahaba aw Nuure ama waa dumaashiday middaa loo dabaal degayo, waxba yaan isdiitiina, waa daabcigu yaalla buuri ya. Nimankii buu yidhi dee Ogaadeen u go'ay. Dee Dahaba aw Nuur ka qaada buu yidhi. Nimankii Garxajis waxay faa'iidaan ma garanayo.
Waxay u eedoobayaan waa garan waaye. Wixii ay noo basaasayeen ee noola dagaalamayeen ee ay ula safnaayeen ee ay gacanta ku siinayeen ee ay tolkooda uga godooboobeen, maanta markay kursigii fadhiisteen iyagii bay dagaal ku bilaabeene. Ilaa anagu adaga nooma jeedaan, iyagay u jeedaane. Iyagu nimanka abaalkoodu masaasa ah? Welina way ogol yihiin oo way u gacan haadinayaan oo iyagu way jecel yihiin, iyaguna xabad bay igu jawaabayaan. Bal aniga arrintaa iiga soo sheekeeya ninkii garanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.